Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Itoobiya iyo amuuraha Bariga Afrika. Waxaan ku faaqidaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya, halkay kala marayaan TPLF iyo huwanta. Kooxda TPLF oo sheegtay inay qabsadeen magaalooyin hor leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqday biyo xireenka Abay, yaa ku weheliyey socdaalkiisa. Wasaaradda warfaafinta Itoobiya oo warar ka soo saartay. Jamhadda OLF oo si laba jibaartay howlgalladeeda ka dhanka ah dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay xidhxidhay boqolaal shacaba oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigray oo dib u gurya noqday. Maamulka Amxaarada oo afka furtay kuna baaqay la dagaalanka TPLF iyo warbixino kaloo faafreeban. Kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa weli dagaalo qarar ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Eritreya iyo kooxda TPLF. Dagaaladani oo maalinba maalintiisa sii karaan qaadanaya ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu geystay khasaarooyin kala duwan oo labada dhinacba ah, walow aysan soo kala bandhigin khasaaraha dhabta marka laga reebo sheegashada kooxda TPLF ee ku aadan dagaalada. TPLF waxa ay sheegeen inay kusii dhow yihiin magaala madaxda gobolka Walqayt ee galbeedka Tigray, iyagoona masaafo dhow u jirsaday, sida ay tibaaxayaan, caasimada looga arrimiyo magaaladaasi ee Adiremse, taasoo dagaalo qaraar uu ku dhex marayay hareeraheeda maalmihii ugu dambeeyey labada dhinac. Waxaana sida xoguhu ay sheegayaan dagaalku si lixaad looga qayb qaadanaya dayuuradaha aanu cidino wadin ee dronta, walow ay TPLF dagaalamayaashoodu soo bandhigeen hub casriya oo weli la garan layahay halka ay kala yimaadeen, taasoo ay u adeegsanayeen dagaalada, sida Amxaaradu ku doodayaanna ay ka war heleen gantaallo nooc ay la yaabaan oo loo adeegsaday dagaalka, gaar ahaana kooxda Faano ee qeybta ka ah dagaalka. Waxaana magaalada Waldeeba oo dhanka bari wax yar uga jirta caasimada Walqeyd gacanta ku dhigay kooxda TPLF oo sii kululeysay howlgalladeeda ku aadan xoreynta galbeedka gobolka Tigray. Buuraha ku meegaaran magaaladaasi Adiremse ayaa sidoo kale la sheegay inay kusii dhow yihiin TPLF, waxaana doorkani ay sheegeen inay ka go-an tahay qasashada gobolada dhaca galbeedka Tigray, haba ugu darnaadaane magaalo xaduudeedka Xumeera. Waxaana lasoo tabinayaa in TPLF ay doonayaan inay ka tallaabaan webiga Tekesa oo ay ku hilbatirirayaan kooxda Amxaarada oo u arka dhul aada muhiim u ah Amxaarada. TPLF waxay sheegeen in howlgalkoodu ay sii wadayaan, inkastoo aysan weli dowladdu ka hadal tallaabaqaadka ay TPLF dib ugu soo laabteen dagaalkana ugu ekeenayaan labada gobol. Kasokow dagaalada rogaal celiska ee ay TPLF qaadeen, waxaa dhanka kale ay cabashooyin isdabayaala u dirayaan Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka, waxaana warbixino lasoo saaray ay sheegeen in deegaanka Tigray dadku tarab tarab ugu dhimanayaan dawayari soo food saartay gobolkaasi awadii. Waxaana go'doominta Tigray laga go'doonshay dhan walbaaba sababtay in dadku macluul u leedaan, iyadoona warbixinada soo baxaya lagu laray in heerka daawayaradu ay gaartay meeshii ugu sarreysay oo la arkayay cisbitaallo dhan oo aan lahayn wax dawo ah. Waxaana sida ay TPLF ku doodayaan diyaaradaha daroontu joogteeyeen howlgallada iyo duqeymada ay u adeegsanayaan shacabka, taasoo sii murjisay xaaladda dawayari ee ka taagan gobolkaasi. Dhanka kale, maamulka Amxaarada ayaa bilaabay ololo ay dadku isaga caabinayaan kooxda TPLF, iyadoona hogaanka ugu sarreeya Amxaaradu ay ugu baaqeen shacabka in loo midoobo la dagaalanka kooxda TPLF oo markaan weeraro aan loo meeldayin ku ekeenaya waqooyiga iyo galbeedka Gondor, oo ah gobol faraaciinta Amxaaradu ay aada ugu faanaan taariikh ahaan iyo sooyaal ahaanba. Waxaana hogaamiyaha maamulka Amxaarada oo shir saxaafadeed qabtay ku adkeeyay shacabku inay hubka qaataan una midoobaan la dagaalanka kooxda TPLF, oo uu ku sheegay taargetkooda ugu weyni inuu yahay tirtiridda isirka Amxaarada. Sida uu xusay, waxa uu ku boogaadiyey ciidamada uu ku sheegay naftood hurayaal u heegana difaaca gobolka, gaar ahaana jamhadda Faano oo dagaalka qeyb weyn ka qaadanaysa. Hadalka buunqaadashada ee uu jeediyey madaxweynaha Amxaarada ayaa imaanaya xilli TPLF ay sii saddex jibaareen howlgalladooda ku aadan galbeedka iyo waqooyiga Gondor, waxaana sida Amxaaradu qaar ay qabaan jira khilaaf dhexdooda oo ku aadan xilligii ay TPLF soo galeen gobolada qaar in reer Gondor dagaalku gacmaha ka taageen, taasoo loo aaneynayo in Amxaarada qaarkood iyaguna ku eeganayaan dagaalka reer Gondor. Dhanka Oromiya, jamhadda hubeysan ee waayadii ugu dambeeyey is-abaabuleysay ee OLF ayaa iyaguna sheegay inay kusii siqayaan magaalooyin badan oo istaraatiiji ah, waxaana ay OLF sheegeen in ay qabsadeen tuulooyin badan oo kulaala gobolada Shaawa, Arsi iyo hawdka gobolka Guji oo ah gobolada ay u yaalaan ugxamaha OLF. Waxaana sawiro.
Iyo muuqaalo ay soo bandhigeen ay ku soo bandhigeen warbaahinta u dhaqdhaqaaqda OLF ku sheegeen inay tahay guulihii ugu badnaa ee ay gaareen OLF, walow markaan ay wajahayaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay diyaaradaha daroontu har iyo habeenba ka geysanayaan goobaha ay isbarxeen OLF. Jamhadani ayaa markeedii ugu horreysay bilowday inay ka dhaqdhaqaaqdo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, walow ay markii hore dagaalo gorille iyo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka geysan jireen gobolka. Haddana dadka oo durasa siyaasadda OLF ayaa sheegaya inay ka go-an tahay dagaallo ay ku warjeefaan dowladda iyo maamulka Oromiya. Maamulka Oromiya oo isna aan ciidan sahlanayn ayaa la sheegay inay dhankooda ka wadaan diyaar garowgii ay uga hortegi lahaayeen hadday OLF kusoo haweystaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromiya. Waxaana kol sii horreysay hogaamiyaha mayalka adayga Oromiya Shimelis Abdishe sheegay in ciidankiisu awood buuxda u leeyahay tirtiridda jamhadda OLF ee gabaadka ka dhiganaya buuraha Guji iyo Arsi. Doctor Abiy Axmedna waxa uu booqasho kooban ku gaaray biyo xireenka Abay oo uu socdo buuxinta wejigiisii saddexaad, taasoo Masarna ay gambar gaaban ugu fadhido. Ra-iisul wasaaraha oo socdaalkiisu ay ku wehelinayaan ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, wasiiro dhowra uu ka mid yahay wasiiro dhowra oo ka mid a golaha fulinta Etoobiya, qaybna uu ka yahay wasiirka difaaca Doctor Abraham, iyo saraakiil ciidan ayaa u kurgalay xaaladda biyo xireenka iyo sida ay u socoto shaqada ay wadaan shaqaalaha loo igmaday hawshani. Waxaana indha indhayn kadib ay shir ku yeesheen mas-uuliyiinta goobta, iyagoona ka arrinsaday xaaladda biyo xireenka iyo khataraha soo wajihi kara mustaqbalka dhow, maadaama uu ku furan yahay dagaalo dhinacyo badan, dalkii ay isku hayeen qadiyadda biyo xireenkuna soo miciyalsanayo. Abiy Axmed iyo saraakiisha ciidan ee gaarka ka haya biyo xireenka ayaa isla meel dhigay in nafta loo huro biyo xireenka lagana difaaco wax kastoo keeni kara carqaladeynta biyo xireenka. Waxaana cabsida ugu badan laga muujinayay jamhadda ka dhaqdhaqaaqda gobolka uu biyo xireenku ka socdo ee Benshangul, kuwaasoo la rumaysan yahay inay taakuleen ka helaan Masar iyo Suudaan oo mar uun ku haminaya inay dumiyaan biyo xireenka gobolka, gobolkana ka dhigaan gobol biyuhu qarqiyaan. Walow dadka arrimahaasi ka faalooda ay ku doodayaan haddii uu dumo ay halis weyn ku tahay Suudaan oo uu biyaha fadhiisin doono magaalooyinka camiran ee dalkaasi Suudaan. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta Etoobiya oo hadashay ayaa sheegtay in dalku weli ay ka jiraan halis amni oo ay kooxda TPLF ka geysan karto gobolka. Wasiiru dowlaha warfaafinta Etoobiya Doctor Legesse Tulu oo saxaafadda shir u qabtay ayaa sheegay in halista TPLF weli taagan tahay, waxaana uu sidoo kale ku bogaadiyey taageerayaasha taageerada shacabka u nasab sheegtay Etoobiya ay la garab joogaan xukuumadda dalka, isagoona ugu baaqay shacabka inay sii wadaan oo ay sii laba jibaaraan arrimaha lagu taageerayo dalka laguna samata bixinayo. Shacabka soo gurya noqday ayuu ugu hambaliyeeyey go-aanka ay gaareen, isagoona sheegay in dalku dhaqaalo badan ay soo gelin doonaan halkii milyan ee muwaadin ee soo gurya noqonaya.
ሆናችሁ ሀገራችሁንና ሕዝባችሁን አኩርታችኋል። ኢትዮጵያ ሰው በሚያስፈልግባት ወቅት ከአቋማችሁ ሳትዛነፉ፣ ከኢትዮጵያዊነታችሁ ዝቅ ሳትሉ ሀገራችሁን ከፍ ለማድረግ እያበረከታችሁ ላለው አስተዋጽኦ ኢትዮጵያ አትርፋለችና ከፍ ያለ ምስጋና ይገባችኋል።
Ugu dambeyntiina, Etoobiya ayaa lagu eedeeyey inay bilowday isarsifeyn lagu hayo qowmiyadda Tigray, waxaana warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay waaxdeeda qaxootiga lagu sheegay in kumanaan muwaadiniin oo laga soo tarxiilay Sacuudiga laguna celinayay Addis Ababa la bartilmaameedsaday wixii Tigray ahaa oo xabsiga lagu guray, taasoo walaac badani ay ku abuurtay. Waxaana loogu baaqay xukuumadda Abiye in dadkaasi ay sii daayaan, deg degna u joojiyaan isirbeegsiga lagu hayo qowmiyadaasi, sida ay daabacday UNHCR. Intaasi aynoo joogo wararkii aan idinkaga haynay Bariga Afrika iyo Itoobiyaba. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.